Qolooyinkii dimuqraadiyiinta ahaa ayaa bilaabay ololahoodii doorasho ee 2028-ka madaxtinimada dalkan Mareykanka ay iskugu soo sharaxayeen. Dimuqraadiyiinta ayaa way too early ama macnaha waqtigii loogu talagalay si baahsan uga soo hormaray ama uga soo hordhacay. Sidoo kale ayada oo dadkii shacabka ahaa ay ku cadaadinahayaan ee xisbiga u codeyn jiray ama xisbiga ka tirsanaa ay ku cadaadinahayaan, ay aada ugu cadaadinahayaan dimuqraadiyiinta in ay si hordhaca ah ama macnaha ay sheegay iska soo hormariyaan madaxtinimada wadanka. Sidoo kale gobollo ilaa iyo 12 gaarahayo ayaa soo gudbiyey in tartanka la dedejiyo. Sidoo kale musharaxiintooda soo bandhigay gobolada macnaha ishaga swing stateska ah ayaa sidoo kale aada u codsanaya in hadda primaryada hadda macnaha ishaga lasii dardargeliyo. Democratic National Conventionka ama shirkii weynaa ee sidoo kale lagu soo xulinayo qofka u tartamahayo, debateyadii sidoo kale lagu kala baxayay ee musharaxiinta lagu kala saarahayay cidda saxda ah ee qolooyinkan Republicaanka ah ka hortegi doonto ama la tartami doonto sanadka soo socdo ee 2028-ka madaxtinimo Mareykanka, ayadoo xitaa doorashadii midtermska ahayd ee xildhibaanada Mareykanka lagu soo dooranayay gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee Mareykanka ay macnaha ay sheegay kasii hordhaceen in madaxtinimada teeda xoogga la saaro, maadaama wadankii uu khalkhal ku jiro. Qolooyinkan Republicaanka ah sida ay waxa ay sameynayaan. Sidoo kale gobolada qolooyinkan dimuqraadiyiinta ay xoogga saarahayaan waxaa kamid ah gobolka lagu magacaabo New Hampshire, oo sidoo kale ah gobol swing statena ahayn, yellow state ah oo aanan lagu tashan karin inta badan. Sidoo kale why uu yellow u yahay waxaa weeye gobolkaas waxaa ku badan qolooyinkan lagu magacaabo independents ama dadkan xisbiga Mareykanka ee madaxa bannaan ee dimuqraadi iyo Republican midna aan ahayn, balse marba dhinac u janjeero oo macnaha marba dhinac is-aadiyo. Gobolkaas New Hampshire waa gobol yar, laakiin waa significant votes ama macnaha ishaga codad wuxuu leeyahay aada muhiim ugu ah labada xisbi midka ay ku biirinahayaan hadba midka ayaga ee door bidaan. Qolooyinkan dimuqraadiyiinta iyo weliba sidoo kale madaxweyne Obama, Joe Biden oo ah madaxweynihii hore ee Mareykanka, sidoo kale ah rugcadaas siyaasadeed oo qolooyinkan dimuqraadiyiinta ay aada ugu tiirsan yihiin, ayaa sidoo kale wuxuu macnaha isheegay soo jeediyey suggestion ama macnaha isheegay talo ah in laga bilaabo gobolada independentska in lagu tashkiiliyo inay xisbigan u codeeyaan, in sidoo kale laga dhaadhiciyo ajendayaasha lala hortegahayana aada loo giijiyo. Qolooyinkan dimuqraadiyiinta ayaa sidoo kale waxay aada xooga u saarahayaan goboladan loo yaqaano West Region, gobolka Nevada, New Mexico, sidoo kale oo qolooyinka Latinoska ah macnaha lagu dhibaateeyey, sidoo kale si xaq daran loola dhaqmay qolooyinkan ICE ee iska tarxiilahayeen New Mexico iyo Nevada. Sidoo kale goboladan lagu magacaabo ayagana South States sida South Carolina oo qolooyinkan blackga ah sidoo kale aadka loogu beegsaday, oo waxaa sidoo kale la sheegay malaayiin codad ah inuu Donald Trump ka heli jiray goboladan Southka ah ama South Carolina iyo weliba gobolkan sidoo kale Texas, New Mexico iyo weliba sidoo kale Illinois iyo dhinacaas in uu sidoo kale ka heli jiray Nevada, inuu ka heli jiray codad macnaha isheegay ay uga soo bixi jireen. Balse codadkaas ayaa hadda waxaa la saadaalinaya inay dhinacaas iyo dimuqraadiyiinta sidoo kale ay aadi doonaan. Sidoo kale musharaxiinta dimuqraadiyiinta sida Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka iyo weliba sidoo kale haweeneyda lagu magacaabo AOC ama Alexandria Ocasio Cortez ayaa kasoo jeedinahayaan khudbado xoogan south borderka intay aadaan Nevada, New Mexico, New Hampshire, sidoo kale gobolka South Carolina, Texas. Goboladaas ayay kusii qulqulahayeen isbuucyadii lasoo dhaafay, iyada oo khudbado iyo weliba sidoo kale micnaha isheegay arrimo ka wada olole looga soo horjeedo redistrictingkan, looga soo horjeedo degmooyinka qolooyinkan blackga ah laga xoogahay. Sidaan ognahay, Mareykanka south part ama qeybtiisa koonfureed waxaa degan ama ku badan qolooyinkan blackga ah iyo Latinoska ayaa aada ugu badan. Marka codadkooda aad ayay muhiim ugu yihiin qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah ee macnaha u tartamahayo madaxtinimo in sidoo kale halkaasi ay codad ka helaan, maadaama hadda uu yahay run off oo sidoo kale la ogeyn cidda kusoo baxaysa qolooyinkan dimuqraadiyiinta madaxtinimada cidda kusoo baxaysa, maadaama aysan hadda xafiiska iyaga joogin oo madaxweyne micnaha ii sheegay dimuqraadiya uusan xilka haynin oo laleeyahay ha loo dhaafo oo micnaha ii sheegay asaga second term ha ku xigsado ama second term ha soo tartamo, maadaama uusan jirin oo sidoo kale aana xoogga la saarayna ama hadda la rabin in re-election ama madaxweynaha xafiiska joogo uusan ahaynba dimuqraadi uu Republican yahay.
Taas ayaa ka dhigaysa race-kan in qof kasta oo dimuqraadi ah oo sidoo kale mas-uul ah, hadduu xildhibaan yahay, hadduu governor yahay ama macnaha isheegay gudoomiye gobol, hadduu senator yahay, cid kasta oo uu yahay, u fududeynayso in uu macnaha isheegay ajandihiisa siyaasadeed uu soo bandhigo, si micnaha isheegay aana loo saadaalin ama ay u adkaato in la saadaaliyo xitaa cidda kusoo bixi doonto madaxweynaha Mareykanka ee qolooyinkan dimuqraadiyiinta. Balse waxaa la hubiyey in mid ka mid ah ayaga kuwan qolooyinkan tartamahayo in uu sidoo kale kusoo bixi doono. Waxaa hadda saacadihii u dambeeyey la saadaalinaynin Gavin Newsom. Waxaa sidoo kale aada loo bumbuunin ama aada loo saadaalinayna haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris iyo Alexandria Ocasio Cortez, Josh Shapiro oo ah governaha gobolka Pennsylvania ayaa intaas oo dhan hadda la saadaalinaya, inkastoo ay ku jiraan top 10 listiga. Laakiin ninkan lagu magacaabo Pete Buttigieg lagu magacaabo, sidoo kale ka mid ahaa cabinetkii ama golihii wasiirada ee madaxweynihii hore Joe Biden, 44 jir ah, sidoo kale kasoo jeedo gobolka Indiana, sidoo kale mayor kasoo ahaa magaalo kamid ah gobolkaasi, sidoo kalena ku dhashay halkaas oo asaga Indiana aana meel u dhaafin, sidoo kale ahaa wasiirka transportation maamulkii hore ee Joe Biden, ayaa aada loogu saadaalinaya interactive polls weliba sidoo kale pollal kale oo fara badan ama qolooyin saadaaliyo doorashooyinka Mareykanka ayaa waxay u saadaalinahayaan ninkan inuu percentage ama saddexda u horeyso ku jiro. Halkan sidoo kale interactive polls waxay leeyihiin Kamala Harris ayaa hogaaminaysa oo 25% ama 25% ku hogaaminayso saadaasha madaxtinimo. Waxaa ku xigo Gavin Newsom, 17%, 17 ah, sidoo kale 15 oo ah Buttigieg iyo weliba sidoo kale qolooyinkan AOC, sidoo kale sidaas si lamid ah. Balse waxaa xoog loo saadaalinahayaa ninkan Buttigieg lagu magacaabo oo sidoo kale maadaama sidoo kale scrambling uu jiro hadda aad macnaha qolooyinkan ee goboladan ugu sii qulqulahayaan south borderka ah, maadaama codadka goboladan south borderka ah ama macnaha ay sheegay koonfurta Mareykanka aanan macnaha si fudud lagu heli karin ayadoo codadka aysan sii raadsanin ama aysan sii ololeynin. Marka sababta ugu weyn ee qolooyinkan dimuqraadiyiinta eena taariikhda ugu gashay waa markii ugu horeysay ee Mareykanka very early ama xili aada u horeeyo doorashooyinkii midtermka xitaa ka hor in micnaha madaxweyneyaasha ama musharaxiinta madaxweyne ee Mareykanka in ay sii raadsadaan codadkooda, sidoo kale ololihii ay si baahsan usii bilaabaan, ayada oo sidoo kale processkii aana weli la gaarin, sidoo kalena aada loo dardargelinayo in la bilaabo, la qiimeeyo sidoo kale qolooyinkan cidda u tartamayso, debateyadii la bilaabo ama micnaha doodihii dhexdooda ama gudahooda ahaa cidda ay soo xulanahayaan. Sidoo kale qolooyinkii dimuqraadiyiinta ahaa ee aqalka Congresska ayaa ayaga laftirkooda ajendahan aada usii xoojinahayo, ayaga oo u fududeynahayo musharaxiinta dimuqraadiyiinta ah ee Republikaanka la geli doono dagaalka siyaasadeed, sidoo kale u fududeynahayo, ayaa shacabka Mareykanka ishooda ay aada u haysay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo Congresska Mareykanka banaankiisa qolooyinkii dimuqraadiyiinta ay iskugu tageen, ayaga oo sidoo kale aada u dardargelinayo ama xoojinahayo progressivekan iyo weliba sidoo kale waxa soo socdo in stateya Mareykanka, laba state sidoo kale lagu soo kordhin doono oo ah sheegay Washington DC iyo weliba sidoo kale gobolka Puerto Rico, in gobollo rasmi ah laga dhigi doono. Bal waxyar muuqaalkan isla daawan.
The Republican agenda is one big broken promise. The Republican bill has $0 to lower Americans' costs. $0. Nothing to address health care, to cut gas prices. Not a word on housing, utilities, groceries. Democrats are fighting for lower costs for health care, for energy, for groceries, for gasoline, for child care. Trump and Republicans are making costs skyrocket. Republicans are actively helping Trump steal.
Waa ololihii ugu xooganaa ee taariikhda Mareykanka oo qolooyinkan dimuqraadiyiinta ay galaan. Sidoo kalena waxaa si horeba lasii saadaalinahayaa inay labada aqal iyo weliba madaxtinimo ay ku guuleysan doonaan. Kulligeenna aan sidoo kale filayno open borders, sidoo kale wax kasta in la furi doono, noloshana ay micnaha fududaan doonto. Haddii uu muuqaalku soo gaaray, fikirkaadan la wadaag. Sidoo kale muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro channelka, subscribe noo saar. Waan mahadsan tahay.